G36 qof uga soo bixi waayey. Walaashii oo hadli jirtay oo Kaltuun ah ayaa xitaa ka aamustay. Bahasha siyaasadda marka lagu leeyahay laba walaalay kala kaxaysaa ee dan joogtaabay leedahay, saaxiibtinimo joogtaa ma laha. Waa sidaa, laba walaalay kala kaxaysaa. Haddaba hooyadii baa kusoo hadhay Liibaan wuxuu shacab lahaa. Beeshan Subeer Awal dalkan waanu maamulnay, si qurux badan baanu u maamulnay, waananu ka degnay. Ficta ma nihin. Inamadayada iyo hablahayago aroortii wasaaradaha u shaqo tagaan, business yaanu leenay, buuq uma baahnin. Dad 30kii sano ee aanu jirnayba soo jiray, soo noolaabaan. Xukuumadda waxqabad wada jir, ereyadii campaignka ayaad weli ku jirtaan ee huuhaadii aad ku qabsateen dalka. Huuhaa waxa weeyaan xukuumadda wada jir waxqabad, waa wasiiro dhan waxaa ku hadlaya. Kusoo noqday xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Liibaano, anigu hal xilqad baan kaa rabaa haddaba, xilqadaasoo ah tii Gooja Cadde, taasa uga xiiso badan. Waxan kale oo dhan, Liibaano, cidi kaama dhegaysanayso oo wallaahiya dadku way kugu qoslayaan oo way ku dhaafayaan, laakiin hal xilqad baad qalbiyadeeda ku qabsan kartaa. Waa tii Gooja Cadde iyo dhibaatadii iyo jariimadii aad geysateen haddaad noo soo bandhigto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan usoo istaagay saddex qodob. Magacaygu waa Amran Odawaa Raage. Waxaan ahay gabadh reer Hargeysa ah, dhalinyarta Jamhuuriyadda Somalilandna ka mid ah. Safarkii madaxweynaha waan rabay inaan ka hadlo, laakiin ayaamo cibaado iyo waqtiyo badan baa isdhaafayoo inagu soo dhaafay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne, macaarid iyo maxaafidba madaxweynahoogii baa tahay. Waxa waa dadkii ku doortay kama mid ihi, laakiin dadkaad madaxweynaha utaan ka mid ahay. Jamhuuriyadda Somaliland intanaan kusoo la ekaanay, waxa keliya daawan jirnay waxa weeyaan horumarkeeda iyo horusocodkeeda. Habase ahaatee ictiraaf la-aanteeda waanu ku faraxsanayn. Mudane madaxweyne, dhowr safar baad gashay. Dhowrkii safaree aada gashayba Jamhuuriyaddii Somaliland dhulkaad gelisay. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, dib ugu soo noqo. Diblomaasi baan ahaa tiri, ma tihi diblomaasi. Dalkan shan madaxweynea kaa horreeyey, Daahir Riyaale Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi baa nool. Intii kale Allah u naxariista, way dhinteen. Training ha ku siiyaan 20 days, training kaa qaado, diblomaasiynimada ha ku baraan. Wax yar baad joogtaa, wax badan baa kuu dhiman. Ma rabno in Somaliland lala daalaa dhaco. Waanu jecelnay qarankan, waanu ku dhalanay, waanu u dhimanaynaa. Ma doonayna qaranka eega oo ceebi soo gaadhayso. Diblomaasiyadda markaad sheegaysid madaxweyne, safarada noocaasa wasiirada arrimaha dibadda, wasiiro badan baa u bixi jiray. Caaqilaa ku raacay youtubero waayahay. Caaqilka ku raacay ma mag buu inoo doonay kiinii inaga taalay, mise diblomaasiyad buu caaqiladii galeen? Kusoo noqo diblomaasiyadda madaxweyne. Dalkan waanu leenahay, waanaanu ka naxaynaa. Qodobka labaad, dalkan waxaynu arki jirnay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu arkaynaa xukuumadda waxqabad wadajir. Ereyadii campaignka ayaad weli ku jirtaan ee huuhaadii aad ku qabsateen dalka. Huuhaa waxa weeyaan xukuumadda wadajir waxqabad, waa wasiiro dhan waxaa ku hadlaya. Kusoo noqday xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Kan Liibaan Alcadaalo iyo beesha aan ka dhashay ee Subeer Awal. Liibaanow, haddii Jaamaca Gaabuush uu sixir yaqaano, muxuu adiga kuu aamusiin waayey? Inaadeer, beeshan Subeer Awal dalkan waanu maamulnay, si qurux badan baanu u maamulnay, waanaanu ka degnay. Ficta ma nihin. Inamadayada iyo hablahayago aroortii wasaaradaha u shaqo tagaan, business yaanu leenay, buuq uma baahnin. Dad 30kii sano ee aanu jirnayba soo jiray, soo noolaa baanu ahay. Dareenkooda uga ganacsatay ma nihina. Annaga awoowayaasha iyo aabbayaashayo ayaa beri hore noo sii shaqeeyay. Marka waxaan ku leeyahay reerkan lagu idhaahdo Subeer Awal ee aada eryanaysid ee kaadhkooda xoqanaysid, walaal, mar hore dalkan laba jeer bay madaxweyne ka noqdeen, madaxweyne ku-xigeen bay ka noqdeen. Uma baahna dalkan. Businessyadooda, shaqadooda, howlahooda ayaa u badan. Haddaba walaal, reerkii sida geed aad kasoo dejisay, anigu odhan maayo Garxajis waa tolkaye, aad dareenkooda ka ganacsanaysay dhalinyartooda ma nihin. Wax sixir la idhaahdana maanaan arag. Dalka si qurux badan baanu maamulnay, waanaanu ka degnay. Hadduu sixir jirana, Jaamaca Gaabuush Aduu kuga aamusiin lahaa. Waxaabaan ku leeyahay, adeer Jaamacow, sixirkaas, adeer, ictiraafku waa kaynu u bugnee, beesha caalamka nooga doon oo noo soo sixir. Sixirkaasi haddaabu jiro, biliis adeer, raggii hore waxaabad dheertay sixire, biliis adeer, noo soo sixiro aan baasaboorka Somaliland sidaa ugu dalxiisa adeere, oo Maraykan ku tago oon Ingiriiska ku taga. Waxa weeyaan inankan Liibaan waa victim. Inankan Liibaan youtuber buu ahaa. Waxa ku dhacday dowlad uu dhistay, wax ka dhistay buu yimid. Dalkii uu yimid wuxuu islahaa madaxweyne Ciro agtiisaad fadhiisan. Way la go'day. Markii ay la go'day uu hanjabo, wuxuu yidhi dowladdii ina Biixina waan ka adkaa, dowladaha Afrikana waan ka adkay. Waxaa lagu yidhi waaye. Markii uu hanjabay dowladdiina waa la xidho, sharcigaa la baray iyo dowladnimada waxay tahay. Markii la barayna reerkoodii ayaa kaga hadho. Hogaamiye kooxeed buu isla ahaayo, dee G36 buu sugayey. G36 qof uga soo bixi waayey. Walaashii oo hadli jirtay oo Kaltuun ah ayaa xitaa ka aamustay. Bahasha siyaasadda marka lagu leeyahay laba walaalay kala kaxaysaa ee dan joogtaabay leedahay, saaxiibtinimo joogtaa ma laha. Waa sidaa, laba walaalay kala kaxaysaa. Haddaba hooyadii baa kusoo hadhay Liibaan wuxuu shacab lahaa. Hooyadaana dadka haddii ay dunida oo dhani kaa tagaan, adiga hooyadaa kaama tegayso. Markaa Liibaan wuxuu arkay taageerayaashiisii oo dhani hooyadii ku hadhay, laakiin qof kale aanu haysanin. Markaa nin cadhooday oo intuu wadankiisii ka baxay oo Ingiriiskii ku laabtay, wadankuu joogay uu ka atooreyn jiray tegey, ciil hadlayaanu aqaanaa Liibaan. Liibaan wala waad ciil hadlaysaa. Liibaanoo anigu hal xilqad baan kaa rabaa haddaba, xilqadaasoo ah tii Gooja Cadde, taasa uga xiiso badan. Waxan kale oo dhan, Liibaan oo cidi kaama dhegaysanayso oo wallaahiya dadku way kugu qoslayaan oo way ku dhaafayaan, laakiin hal xilqad baad qalbiyadeeda ku qabsan kartaa. Waa tii Gooja Cadde iyo dhibaatadii iyo jariimadii aad geysateen. Haddaad noo soo bandhigto, gebigegeyo waanu kusoo boodayna haddaanu dhalinyarta Jamhuuriyadda Soomaaliya jirnay. Gabadhaa rikaata lagu haystaayo, video baa laga hayaa. Waxaynu maqli jirnay hebel rikaata lagu hayayo, video baa laga hayaa. Waxaynu aragnay xukuumad rikaata lagu hayo. Haddaad samayn weyda waxaasaan samaynaya. Liibano, waad ceebowday. Haddii haddaba aad xukuumaddan waxay ku ceebowday, haddii aad wax ka daydo TikToker iyo youtuber views ku nool, cawaaqib xumadaasaa kuu dambaysa. Tiktokeradii iyo youtuberadii waa kuwa rikaateynaya Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan oo maxaan kuu qaban karaa? Adaa ehel ka dhigtay. Dowladihii hore waxay ehel ka dhigan jireen siyaasiyiin, dad waxgarada, cilmi leh, aqoon leh, siyaasadda bartay. Laakiin markaa tiraa TikToker, youtuber,